Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadan waxaa qaybi ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn kala kulmay ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, xilli madaxweynuhu uu doonayay inuu saaxiibada Soomaaliya xilligani taageero xoogan uga helo doorashada xilligani villadu ay doonayso, xilli dhanka kale Madaxweyne Xasan uu socdanayo dalka Mareykanka ka qaybgelidda shirweynaha Qaramada Midoobay oo doonaya halkaas inuu si toosa waxyaabo badan oo dowladdiisa ay ka mid tahay inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda xilligani tan iyo burburkii uu doonaya halkaas inuu kaga dhawaaqo. Balse waxaa soo baxaysa wakiilka xilligani Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo xilligani si weyn isagu ugu horyimid qorshaha doorashada aan loo dhammayn ee khilaafku hareeyey ee dowladda Soomaaliya ay doonayso. James Swan ayaana sheegay xilligani doorashada heshiis lagu ahay inaysan isaga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay marnaba aysan taageeri doonin. Madaxweyne Xasanna mar kale uu ku celiyey in la doonayo doorashada xilligani dalka ka dhacaysa inay noqoto mid hufan ee xilligani laysku raacsan yahay ee wadar ogolata, ayuuna sheegay inay tahay badbaadada iyo sidoo kale weliba xalka Soomaaliya. Halkaa waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo kala kulmay wejigabixi iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa, waxyaabaha sida weyn laiskugu qabtay iyo sidoo kale weliba culeysyada villada xilligan ay kala kulmaysa saaxiibada Soomaaliya oo sii kordhaya. Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna bidhaamin doono, khilaaf hor leh ayaa xilligan xogaha soo baxayay sheegayaan inuu si weyn uga dhacurtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Itoobiya. Dhawaana safiirkii ee dowladda Itoobiya fadhigiisu magaalada Muqdisho, kulankii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya sidoo kale isaga dhex maray ayaa la tilmaamay in waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya cara ay ka muujisay oo dowladda Itoobiyana ay ka codsatay ee ahaa inay raaligelin ka bixiso safiirka dowladda Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Weerarkii dhanka afka ah ee uu ku qaaday dowladda Masar ayaa la tilmaamay in Addis Ababa ay si weyn uga carootay. Khilaafyo horle ayaa lasoo sheegaya iyo sidoo kale Addis Ababa oo xilligani muujisay caramadii ugu xoogganay. Dowladda Soomaaliya se xilligani waxaa si weyn laysu weydiinaya miyay ku dhiiran kartaa ceyrinta safiirka ee dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho? Haddaba kulamo saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya yeesheen, maxaa la filayaa in ay qaadaan tillaabooyin xilligani Villa Soomaaliya? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Danjire Camey ayaa si toos ah u sheegay in xilligani ee reer Sanaag ay yihiin cidda iyagu dooratay Firdhiye. Waxauna tilmaamay waa markii ugu dambeysay oo helaan fursad hogaanin ee maamul. Waxaana xilligani tilmaamay inaysan jirin qorshe dambe oo reer Sanaag ay ku heli doonaan hogaaminta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kan xilligani Puntland intaba. Maxay tahay Danjire xilligani Camey ee dhaliisha u jeediyey reer Sanaag masadhabaa xilligan in iyagu Firdhiya doorteen? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba eedeymo fara badan oo u jeediyey ee maamulka Waqooyi Bari xilligani hogaankiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilowna wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, kulan ay yeesheen ee saacado badan dhaqatay in la tilmaamay inuu ku dhamaaday wejigabax iyo sidoo kale fashil. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadlayeen arrimo la xiriira in Madaxweyne Xasan uu si weyn xilligan ugu kambeyn gareynayay doorashada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan ee dowladda Soomaaliya ugu badan dhanka doorashada inay taageero u muujiyaan, xilli Madaxweyne Xasan uu doonayo dhowaan u socdaaladiisa ee dhanka iyo sidoo kale Mareykanka ka qaybgelidda shirweynaha Qaramada Midoobay oo halkaasi doonayo inuu kaga dhawaaqo kuna labi sheegto tan iyo burburkii in dowladdiisu ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee dalka ka qabanaysa doorasho qof iyo cod. Balse arrintaas ayaa la tilmaamay inta halkaas uusan tegin inuu doonayay inuu taageero uga helo ee xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya, ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Labada waa muhiim in xubnaha saaxiibada Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubnaha kale ay kula qataan inaad taageero uga haysato iyo sidoo kale inay iyagu kuu markhaati furi karaan doorashadaas xilligan inay tahay midda dalka si weyn uga dhici karta. Balse maxaa dhex maray isaga iyo sidoo kale James Swan? Ee wararka ka imaanaya ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya kulan saacado badan qaatay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobay James Swan inay soo dhaweyn bay diideen xilligani doorashadaasi iyo sidoo kale xilligan inaysan caddeyn karin damaanad qaad rasmi ay soo sameyn karin doorashadaasi inay ka dhici karta dalka. Waxay sheegayeen doorashadaasi inay xareeyeen xilligani doodo badan iyo sidoo kale weliba xilligani khilaaf badan oo laga dareemayay geega Soomaaliya. Waxay sheegeen in la doonayo wax kasta oo khilaafa oo ku gadaman doorashadaasi in la dhameeyo iyo sidoo kale doorashadaasi in wakiilada saaxiibada Soomaaliya tillaabada keliya xilligani ku taageeri karaan ay tahay doorasho hufan, heshiis lagu wada yahay, madasha samata bixinta, madaxda dalka soo hogaamisay, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta.
Saamileyda siyaasadda Soomaaliya si wadar ogola xilligan ay iskugu raacaan doorashadaas in dalka laga qabto, in la dhiso guddiyo doorasho la isku raacsan yahay iyo sidoo kale weliba in doorashada ay noqoto mid xilligan si hufan loogu wada shaqeynay. Balse waxay sheegeen in doorasho xilligan maamul goboleedyada ay diidan yihiin, dowladda ay leedahay maamul goboleedyada diidan deegaanadooda kama qabanayna, deegaanada kale maamul goboleedyadana ogol ayaanu ka qabanaynaa. Saamileydii siyaasadda banaanka ka taagan tahay, sidoo kalena xilligan ay jiraan arrimo amni oo si weyn ugu gadaaman doorashadaas, inaysan xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya aysan muuqanin qorshe ay doorashadaasi si weyn ugu taageeraan. Arrintani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan geedada ku xirtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, walow la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii iyagoo inay u muuqdeen niman xaqiiqada si weyn uga beeraya, markaasna ka dhaqarsanaya xaaladda xaqiiqa ee xilligan dalka ka jirta. Dhammaanba arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii kuwa xilligan iyagu qorshaysteen inay doorashadaasi xilligan u qabtaan qaab iyagu mar kale ay kusoo laaban karaan. Waana mid ay ka biidiysan yihiin saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aynu arkayaan doorashada xilligan mid isxumaanaysa. Madaxweyne Xasan ee xubnaha saaxiibada Soomaaliya dhaliilaha adag ee xilligan u jeediyeen waxaa ka mid ah sii fogeynta maamulka Somaliland iyo sidoo kale in dowladiisu tan iyo maalintii ay talada dalka la wareegtay aysan wax horumara ka sameynin wadadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyo sidoo kale lagu dhaleeceeyey tillaabooyinkaasi inay noqotay dowladda Madaxweyne Xasan mid ku fashilantay iyo sidoo kalena aysan qaadin wax tillaaba oo xilligan la xiriirata dhanka iyo sidoo kale wadadaladii Somaliland. Sidoo kale kala fogeynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan inay tahay arrin kale iyadana caqabada xilligan ku noqonaysa horumarka, gargaarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida iyo weliba doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inay dhanka kale ugu baaqeen xilligan doorashadu si weyn ugu howlaya inaysan muhiim ahayn, sidoo kalena la doonayo marka hore dalka in laga shaqeeyo midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa, dhammaynta khilaafaadka xilligan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, haddii aan lahayd Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda intaba, iyo sidoo kale marka hore in midnimada dalka xoogga la saaro, markaasi kadib miis laisugu yimaado, laga wada hadlo arrimaha doorashada, la magacaabo guddi loo dhan yahay cid kasta ay wax ku leedahay, laga shaqeeyo sidii doorashadaasi u dhici nooca doorashada heshiis laga gaaro. Waa arrinta keliya oo xilligan ku sheegeen inay tahay midda fursad siin karta Soomaaliya mar kale iyo sidoo kale midda xilligan abuuri karta Soomaaliya oo loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho xilligan hufan oo dalka ka dhacda inay tahay mid horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni xilka dalka lagu gaarsiin karo. Balse waxaa la tilmaamay taageeradii iyo sidoo kale qorshihii siyaasadeed ee madaxweynuhu ka doonayay in gebi ahaanba uu ka dhex waayay xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, khilaaf baan ayaa laga soo sheegaya inuu si nooga dhex qarxay mar kale Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa wararka xilligan inuu helina ay sheegayaan dowladda Ethiopia dhowaan inay si weyn uga carootay tillaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo la xiriirtay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho kulan ay kula qaadatay safiirka dowladda Ethiopia u fadhiyay magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay inay safiirka ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiin uu ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn uga caroodeen, sidoo kalena ay xilligan u sheegeen inay laga maarmaan tahay inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu ka sheegay dowladda Masar iyo sidoo kale weliba dhaleecayn uu jeediyey dowladda Masar. Arrinta ayaa safiirka dowladda Ethiopia iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Ethiopia intaba ku noqotay la yaab, waxaana la tilmaamayaa inay si toosa dowladda Ethiopia xilligan u garowsatay Soomaaliya inay dhabarka saaratay dowladda Masar iyo sidoo kale tallaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ee qaadaysa inay ahaayeen ku muujinayay dowladda Soomaaliya inay dhanka kale si weyn xilligani garab iyo gaashaan intaba ugu noqonayso qorshaha Masar ee xilligani duulaanka dalka Ethiopia. Safiirka dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay dhanka kale sida xogaha soo baxay ay sheegayaan in uu socdaalay magaalada Addis Ababa, isagoona fariintaasi xilligani gaarsiinaya madaxda dowladda Ethiopia. Dhanka kale magaalada Muqdishona waxaa kulamo ku yeeshay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya. Arrimaha kulankaasi isaguna si weyn loogu jeexay sida xogta xilligan ay ku helnay waxaa kamid ah tillaabada ugu habboon ee xilligan dowladda Soomaaliya qaadi karto haddii safiirka dowladda Ethiopia uu si toosa uga biidiido inuu xilligani raaligelin ka baxsho dhaleecayntii uu u jeediyey dowladda Masar iyo sidoo kale tillaabadii hore u qaaday. Taa ayaana amida xilligan sida weyn diiradda loogu saaray kulankaasi. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabeynayno, Danjire Camey ayaa sheegay in si toosa xilligani Firdhiye aysan u dooranin beeshiisa. Waxa uu sheegay inay doorteen beesha xilligani degta gobolka Sanaag, waxuuna tilmaamay inay taasi tahay inay lacag xilligani qaateen iyo sidoo kale Danjire Camey. Dhanka kale inuu sheegay xildhibaanadii ugu badnaa ee ka qaybgalay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood Xilligani inay tahriibeen, una tilmaamay qorshaha ugu weyn ee doorashadaasi uga qayb galeen Firdhiyana ugu xisheen inay doortaan inay tahay xilligani dhaqaalo badan inay halkaasi ka helaan iyo sidoo kale inay ku tahriibeen intaba. Waxaa sidoo kale sheegay inaysan wada shaqayn doonin Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaanka, isagoona sheegay inay yihiin labadaasi ninba niman aan xilligani wada shaqayn karin. Inta ayaan ku sameynay beenteena qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanta dambe waa xiisa leh.